Waa habeen Arbaca ah, 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii galabta ka dhacay saldhigga Wardhiigley. Dhimashiya dhaawac ayaa dhashay, baabuur baa la gubay, xaaladduna waxay ahayd mid cakiran. Dadkii lagu kor dagaalamay ee shacabka ah ayaa welwel ka muujiyey.
Tan dhibaato badan jirta weligay tanoo kale maartii maanta barqadiyo kale maartii wallah.
Odaygii saaka la jir dilay, raggii dilay waa la soo qabtay, hortiisa ayaana la keenay. War ka soo baxay dowladda waxa ay sheegtay golaha samata bixintu inay doonayaan inay xoog kula wareegaan saldhigga Wardhiigley. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan qadiyadda dhulka ay dowladda ka iibinayso ganacsatada. Aaska Ilaayaha u naxariistay Jenaraal Qalyare oo maanta ka dhacay magaalada Garowe waxaa lagu talinayaa in jananka taallo lagu soo xasuusto loo sameeyo. Taliyaha booliska Somaliland digniin ayuu u diray cid kasta oo amniga Somaliland qalqalgelinaysa. Suugaantiina waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay galabnimadii maanta saldhigga booliska ee degmada Wardhiigley, caasimadda Muqdisho, waxaa ka dhacay dagaal innaba aanan la filaynin, cid soo dhigatayna aysan jirin. Waxaa halkaasi booqday waa saldhigga Wardhiigley madax ka tirsan golaha samata bixinta ee hadda diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golihii samata bixinta oo shacabka la hadlaya ayaa hal mar jawiga uu sidan isu bedelay.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa xabad ridi kara male, waryaa xabadha ridin, xabadha ridin, xabadha ridin, waryaa waryaa waxba, waryaa waxba, xabad karta ma jirto, waryaa waryaa kaalay, waryaa kaalay, xabadha ridin, waryaa.
Waxaa la maqlayay madaxda oo ciidankii ay wateen ku amraya inaanan wax bad la ridin, balse dagaal muddo qaatay ayaa waxaa ka dhashay in la gubo gaari booliska ay leeyihiin oo ka mid ahaa ilaalada ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Qof baa dhintay, dhaawac kalena wuu jiraa. Baabuurkiina isla booliskii gubay ayaa warbaahinta u soo bandhigay. Mucaaradku hadda ayay hadleen, wixii maanta ku dhacay ayayna warbaahinta la wadaageen.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama na cabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso.
Dhanka dowladda war bay soo saartay qoraal ah, waxayna sheegtay siyaasiyiinta maanta halkaasi tegey waa saldhigga degmada Wardhiiglaye ujeedkoodu inuu ahaa inay xoog kula wareegaan saldhigga ciidanka booliska ee degmada Wardhiigley. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan oo ay salka ku hayaan qadiyadda dhulka dadka laga kicinayo ee ganacsatada laga iibinayo. Barqanimadii maanta muuqaal aad looga naxay ayaa waxaa la arkayay booliska oo garaacaya oday dhowr iyo 70 jir ah. Muuqaalkaasi aad baa looga fajacay, sidan ayuuna u muuqday.
Balse boolisku tallaabbay qaadeen, waxaana la soo qabtay raggii dilay odaygan da'da ah. Galabnimadii maanta ayaana la hor keenay odaygii raggii gacanta u qaaday si uu u aqoonsado. Wixii maanta dhacay, hadalka caawa ka soo yeray golaha samata bixinta, intaba waxay sii fogeynayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida la isu diidan yahay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland digniin adag ayuu u diray cid walba oo amniga Somaliland qalqalgelinaysa, waa siduu hadalka u dhigaye.
Farriin aan u diraynaa xagga dowladda, gaabis baanu ka tirsanaynaa. Kiiskaasi siduu ahaa looma gelin, loomana baadhin. Xukuumadda waxaan leenahay kiiskaasi wuu sina ballaadhan yahay, yaanu hadhow tula sina ballaadhane, xil iska saara oo arrinkaasi si adag oo mas-uuliyad leh ha loo baadho oo wax looga soo saaro. Ilaa iyo inta marxuumka Ibraahim ciddii dilka u geysatay ay caddaanaysana, meydkaasi aasimayno, wuu noo oolayaa. Shacabka reer Somalilandna sidaasi ha ogaadaan.
Aan Garowe tagno. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Qalyare oo dhowaan qarax miino oo Daacish ay dhulka gelisay ku geeriyooday ayaa maanta lagu aasay magaalada Garowe. Waa la isu yimid. Odayaashii dhaqanka ayaa sheegay oo tala ahaan ku soo jeediyey in jaranka taallo lagu xasuusto bartamaha Garowe looga sameeyo.
Qalyare si aan raadkiisu inoo ka nabadgoollo, xusuusta dadku qoraalla male, qalbigana wax kuma hayn karo, si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Qalyare, in loo bixiyo saasaan soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka go'ayn buu noqonayaa, waa la yska dhaxlayaa magaca ninkaa. Taalladaa aynu ugu magac darro, sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo aynu u qaban karno male, Ilaahna inaanu naxariis uga barino, magaciisa wax lagu xusuustana aynu tilmaanno, agoontiina in dawladdu ka warqabto oo dawladdii timaadaaba ay maaragtay qoraalka ku jirto dadka halkaa u dhimanaya, dadka iyo dalka difaaciisa dadka u dhimanaya oo caynkaas ah. Sidaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Markab jooga badweyntiyo nimaan beesa lahayno buuran looma ciyaaro. Bankeenii qoraxa iyo geela jooga bannaan iyo nimaan baayir lahayn iyo beeraley lama raaco. Oo sida baarqabka geela, sidaydaa nin boglaalan, sidaydaa ninka biida, sidaydaa nin badraana, sidaydaa nin balweeya nafta loo bixiya. Badda eeyo intaad lida baaraatantan bar jacaylko hawga bixin beelaan lahaa, bixin beelaan lahaa, bar jacaylko hawga bixin beelaan lahaa, bixin beelaan lahaa, bar jacaylko hawga bixin beelaan lahaa, bar jacaylko.
Barnaamijkeennii caawa intaasi aan ku ekeeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.